بشمولية من ناحية الفقهية، ويدل على أهمية هذا البحث من المسائل التي يترتب عليها تحريم الزواج وثبوت المحرمية، وهي أحكام تمس حياة الناس مباشرة.
Ardayda kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis faraceeda degmada Togwajaale ayaa bilaabay difaacashada buugga ay ku qalin jebin lahaayeen dufcaddii koowaad ee sanadkani ka baxaysa kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis faraca degmada Togwajaale. Munaasabadda daahfurka difaacashada buuggani qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Togwajaale, waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo isugu jira hambalyo, duco iyo dardaaran u jeediyey ardaydani maanta buugga difaacanaysay isuduwaha hoggaanka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis faraceeda degmada Togwajaale, hoggaanka jaamacadda Golis faraceeda degmada Togwajaale iyo macalimiintii ardayda ku qiimeynaysay buuggani ay soo diyaariyeen.
Difaacashada buugga ee ay ku takharujayaan jaamacatu Golis faraceega Wajaale, walaalka ama walaalaha halkan Wajaale ee uu Cabdiraxiim iyo Sheekhada, Sheekh Cabdiraxiim iyo Sheekh Khadar ee ay kow ka yihiin, dadaal badan bay muujiyeen. Wax weeye in badanna waxa weeyaan mas-uuliyadda ay hayaan ee waxbarasho ee jaamacadeed ee jaamacadda Golis, runtii waxa weeyaan waa rag u qalma, waa rag waxa weeyaan muddada ay gacanta ku hayeen iminka ka midho dhaliyey. Midhihiina waan arkaynaa. Waxa weeye de waa ka ardayda buugta difaacanaysaa si aqooni ku dheehan tahay ay u difaacanayaan buugta. Walaalahana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro, wax wanaagsan baa tarteen dadka iyo dalkaba.
Maanta ardayda gelaysa munaaqashada lala gelayo, kuwaasi oo difaacan doona kitaabadooda ama baxhiyadoodii baccalaureuska, aad iyo aad baan u tarxiibinanaa. Lejna oo ka kooban ra'iiska Sheekh Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamuud iyo Sheekh Abu Muscab Khadar Xasan Xaaji, sidaasoo kale Ustaad Alfaadil Abu Xamza, xafidahum Allahu waracaahum. Waxaan leenahay kusoo dhowaada biaydi lmaftuuxa, nuraxibukum biaydi lmaftuuxa.
Waxa aanu halkan ka bilownay degmada Wajaale, gaar ahaan jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada faraca Wajaale, ardaydii qalinjabinaysay bugaagtoodii, doodoodii iyo difaacashadoodii. Waxaan halkan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa ardaydaasi inay noqdaan kuwii dadkooga iyo dalkooga iyo diintoodaba anfaca, dadka wax kusoo kordhiyay, dalka wax kusoo kordhiyay, diinta u dadaala. Waxaan aada ugu faraxsannahay markii ugu horreysay sida wanaagsan ay noogu hirgashay dhammaan dhallinyaradii rag iyo dumarba ka kooban oo u diyaaro ahaa in ay buugtooda difaacdaan. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle, idinkana waxaan idin leenahay baaraka Allahu fiikum wabaaraka fii cilmikum wanafacakum bilmuslimiina waalislaam.
Inay halkan noogu qabsoonto majlis iyo qiimeyn ardayda jaamacadda Golis kuliyadda shareecada farceeda Wajaale lagu qiimeynayo buxuuthii ay ku qalinjabinayeen marxaladda koowaad ee jaamacadda ee digriiga ah, taasoo maqsuudkiiyo ujeeddada laga leeyahay baxdigu ay tahay ardayga aqoontiisa in sare loo qaado, waana tallaabada ugu dambeysa ee ardayga qalinjabinaya jaamacadda laga rabo. Runtii jaamacaddu waxay halkan fariin iyo duco iyo hambalyaba uga diraysaa ardayda maanta buugtooda difaacatay, inama iyo hablaba. Sidoo kale waxay jaamacaddu halkan mahadnaq qaari uga soo jeedinaysaa lajnada munaaqashada uu hogaaminayo Doctor Cabdirasaaq oo Hargeysa uga yimi ardayda si ay ula munaaqashoodaan una qiimeeyaan mustawahooda aqooneed.
Ka jaamacad ahaan, insha Allahu tacaala, waan dadaalaynaa wixii karaanka iyaga ah. Bulshada Wajaalena waxaan ku baraarujinaynaa jaamacaddan waa jaamacad Wajaale usoo korodhay oo aqoonta iyo mustawaha dadka reer Wajaale sare u qaadaysa, in dhammaan laga faa'iidaysto oo waalidiintu ay ku baraarugsanaadaan oo ardayda iskuullada ka baxda iyo kuwa macaahidaba insha Allahu tacaala ay soo diiwaangeliyaan oo ardayda ay uga faa'iideeyaan, ubadkooga ay uga faa'iideeyaan jaamacadda, haddii ay tahay heerashii kala duwanaa, sida maxaa la dhahay digrigii oo insha Allahu tacaala diiwaangelintiisu ay noo bilaabmi doonto, mastertii oo iyadna ardaydan dhammaysatay iyo ardaydii kale ee magaalada ee digriga ahaydba insha Allahu tacala iyagana loo soo kordhinayo.
Insha Allahu tacaala waxaynu isu ognahay dadaal iyo inaynu ka faa'iidaysano jaamacadda.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy, anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Waxay faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.